Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamuud Silaanyo ayaa waraysi aada u koobnaa oo uu siiyey TV-ga qaranka 25-kii bisha koowaad 15-ka habeennimadii kaga hadlay dhowr arrimood oo uu si sarkaxaadisa u guud maray. Madaxweynuhu wuxuu waraysigaa koobnaa ku sheegay inuu wanaagsan yahay oo uu caafimaad qabo, Ilaahayna uga mahad celinayo. Annaguna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu usii siyaadiyo. Sida aanu ka soo xiganay maalinlaha Ogaal tirsigii 2454 ee soo baxay 26-kii bisha koowaad, Mudane Silaanyo isagoo ka jawaabayay su-aal ku saabsanayd qabsoomidda doorashooyinka, wuxuu sheegay inuu xukuumaddiisa ka go'an tahay inay doorashooyinku xilligoodii ku qabsoomaan, isla markaana ay dowlad ahaan diyaariyeen wixii kaga beegnaa doorashooyinka. Madaxweynuhu waxaa kaloo uu sheegay inay doorashadu xilligeedu ku dhici doonto, insha Allah. Mudane Silaanyo wuxuu si cad oo aan mugdi ku jirin waraysigiisan koobnaa ku yidhi: "Dee waxay ka baqayaan inaan istaago, waan istaagayaa, waana taaganahay ee waa inoo garoonka." Markaa uu leeyahay waxay ka baqayaan, waxaan u qaadanay inuu ujeeday xisbiyada mucaaridka. Khudbadiisii sanadlaha ahayd ee uu labada gole ka hor jeediyey 2013-kii, wuxuu madaxweynuhu si cad ugu sheegay inaan saacad loo kordhin doonin oo aan loogu dari doonin muddo xileedkiisa. 26-kii bishan oo shalay ahayd, wasiirka maaliyaddu maruu ka hadlayay xaflad Mansoor Hotel lagu qabtay, isaguna wuxuu ka sanqadhiyey inay muddo kordhini iman karto, laguna qasban yahay oo ay sandullo tahay marka ay timaado. Kala hadalka iyo madaxweyne ka daba hadalku ceeb kuma aha haakaasugayaasha hungoobay, balse waa caadadood. Annagoo ixtiraamayna madaxweynaha, odhan mayno wuu baqanayaa, odhan mayno wuu baqayaa, ee waxaanu halkan ka caddaynaynaa xisbi ahaan inaanu diyaar u nahay inaanu galno tartan dimuqraadi ah, xor ah oo xalaal ah oo loogu tartamayo doorashooyinka golaha wakiilada iyo madaxweynaha oo mar wada qabsooma. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisana loogama fadhiyo inay diyaariyaan waxay doorashadu u baahan tahay oo keliya, waxaase laga rabaa inay xilli hore ku wareejiyaan komishanka doorashooyinka qaranka si doorashada loo muddeeyo. Qormosinka qaacidada ama formulada aan u soo jeedinayna shacbiga reer Somaliland guntadaan waxa weeye: muddo kordhintu, muddo kordhin doonku waa doorasho diid, muddo kordhin diidkuna waa doorasho doon. Maalin aan fogeyna macadcuna muuqan doona.